Billahi tallahi, wasiirka arrimaha dibadda aniga ka aqoon badan oo double master ah. He's illiterate way. Politicska wuxuu ka yahay carruur buu ka yahay. Wax siyaasadoo garanaya ma jirto. Siyaasadda caalamka ka socda iyo politicska caalamka socda lama socdo. Waa qof maahsan oo inuu hurdo ka soo toosaad moodaa. Bal qofka adigu saa u fiiri, qofkan ma wasiir baa? Ma wasiir baa? Wasaaradda arrimaha dibadda way gacan gashay, way gacan gashay. Xasan Sheekh baa maalin walba aqoonsigii Somaliland qarka saaran soo xidhaya. War wax aqoonsi la yidhaha iyo wax diblomaasiyad la yidhaahdo xukuumaddani waa ku fashilantay. Taiwan dal waxay ka haysaa Taiwan, Taiwan baa laga hayaa. Taiwan baa saa tiri SSC oo wax yar jirta ayaa China heshay. Iminka bal China iyo Taiwan keeba awood badan? China awood badan. 2030-ka waxaa la saadaalinayaa inuu China noqdo the super power, inuu super powerka caalamka noqdaa la saadaalinaya. Xataa Maraykan booska wuu ku saaraya, waayo wuxuu kor u qaaday GDP giisii, gross domestic product waxaa la yidhahda ee karabiga loola kor buu u qaaday. Wuxuu kor u qaaday wax soo saarkii, wuxuu kor u soo qaaday, magaranaysaa, dhoofinta, exportkii iyo importkii buu kor u qaaday. Soo ma garan? China ayaa caalamka qabsanaya. China markaa markuu booska Maraykanka uu galo, cidda la saaxiibka ah kor buu u qaadaya financially, dhaqaaluu siinaya, wuxuu u dhisaya, magaranaysa, wadooyin, madaaruu u dhisaya, building bridges buu dhisaya, wuxuu dhisaya, magaranaysa, dekado, waxbuu u dhisaya. Taiwan nacallaa Taiwan ku yaalla. Taiwan bariis dhacay iyo qamadi bay keentaa. Taiwan baad soo qoraysa. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu waxay kusoo magaranaysa ururtay waa Taiwan.
Hagaagana garanayay Muuse.
Shiinow, shaqaysa kule, shaqayso, u tag, u tag. Ninkani waa nin hurdee, u tag, ka macnaha ka shaqayso. Waxa weeye Cidagale, waxaan idiin sheegayaa taayiradii iyo kolley taayiro fiican waa haysaan oo macnaha geerashadii waa garanaysaa. Ma raba inaan halkan wax ka sheego. Xukuumaddan halkan ay iga dhegeysataa. Iminka waxaas i daawanaya shaashadda garaaca 300 oo ka midi waa xukuumaddii. Dadka i daawanaya 300, believe me or not, dadka i daawanaya 300 oo ka mid a waa xukuumaddii. Halkan bay hoostayda fadhiyaan. Muxuu leeyahay? Halkuu tilmaamaya? Haddaan idhaa geerashkaa taga oo taayira ka qaata, waaba iminkaa loo ordaya, ma garata? War waa garanaysaa geerashyada magaalada. Anigu ma rabo inaan geerash meesha ka sheegee. Xukuumaddii hurdaba hoos fadhidee TikToka Mawlid baa lagu yidhi soo hoos fadhiista. Habeen walba way dhegeysanayaan. Habeen dhowitoon lahaa waa la mudaharaadaya. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Gawaadhi baa RRUdi baa la keenay madaarkii, waxaa la keenay xaggan kale, magaranaysaay, waxda Maxamuud Haybe ilaa Maxamed Mooge ayaa la keenay. Waxaa la yidhi ninkii Mawlid baa halkaa ka hadlayo lahaa halkaasi. Markaan lahaa xidigtaa la isugu imaado. Habeen dhowto ciidan baa xidigtii la keenay. Inan baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Warniyow, markii dhaweyd aad lahayd xidigta laga bilaabo arrinta, booliskii baaba yimid," uu ku leeyay. Markaa xukuumaddani waa xukuumad TikToka weyn. Horta wasiirka madaxtooyada ninka la dhahda waa TikToker, friends baa halkan ka nahay, Khadar Dhukur. Khadar Dhukur meeshan inuu ku jiro soo moogidin. Xagga TikTok friends baan ka nahay, soo maad garan? Waxbuu habeen dhowto waxaan lahaa buu sheergaraynay. Waxaanu lahaa dalka markaad timaada lagu xidhaya. Khadar Dhukurow, maanad xidhi kartaa? Waayo Khadar Dhukur ninka la yidhaahdo iyo ninka Gaabuush la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo, waxba Khadar Dhukur ha ka reebina. Qabyaaladu yaana idin qaadin. Khadar Dhukur, Ciro iyo Gaabuush waa lamid. Wallaahi bilaahi waxay isdhaamaan inaan jirin ba. Wallaahi haddaad is leedahay waxba isdhaamaan, ma fahad. Khadar Dhukur arrinta ah Mooga, Maayir Mooga way dagaalameen, arrintaasna waa jirtaa. Maayir Mooga iyo isagoo isku dhacay Khadar Dhukur ninka la dhahdo. Marka Khadar Dhukur waa Cidagal ahaan ha u tirsani. Qofka munaafaqa ah inaga fogeey. Cidagalana ma aha. Cira waa Muuse Cabdalle, liiska Muuse Cabdalle nagu qoray, soo mad garan? Muuse Cabdalle ninkaasu noqday. Gabadhu qabaana waa Muuse Cabdalle. Haa, wadaqo weyn. Khadar Dhukurow, nin Muuse Cabdallah baa tahay oo Abakar Loogaa, Abakar Loogahaan baa lagu dilay. Tug iyo tug dhal meeshan buu ku jiraa, soo mad garan? Ragga xadhigga Liibaan ku jira weeyaan uu ku jiraa.
Waxaa ku jira Gaabuush oo ninka haysaysteen, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Cirana, waa ogi, wallaahi waa ogi. Haddaba waxa weeye wayna hoos fadhiyaan oo wayna dhegaysanayaan. Geerashyadii taayirada aa ka soo qaadanayseen waa isla garanaynaa, geerashyadii waynu isla garanaynaa. Magaalada Hargeysana waa magaalada qura mudaharaadka aynu macnaha ku soo baxda wey. Meelaha laga mudaharaadana waad garanaysaa, madaarka iyo tan halbowlaha ee suuqa intaaba waynu xidhaynaa. Reer Burco iyagu ma garanaysaa meel dee sirooga iyo meeshaas ka mudaharaadaya. Hargeysa wax kala soconaya ma jirto. Ninkaasi waa inuu qasab kusoo daayaa Liibaan. Odayaashana waxaan leeyahay, odayaasha ixtiraam baan idiin haynaa, salaadiinta iyada baa tihiin. Liibaan dad waxaan maqlaynaa in la leeyahay xukuumadda ma daynayaayo ma saxiixaya inuu xukuumadda daynayo. Arrintaasay rabaan inay ku qasbaan Liibaan, ay yidhaahdaan waa lagu sii daynayaaye dee xukuumadda iska daa, xukuumadda iska daa oo Ciraha soo hadal qaadi. Xukuumad ka jilicsan weligay maanay. Qoraal qof soo qoray ayaa lagu leeyahay qofkaasi hadduu soo baxo ayuu noocaaya baa lagu leeyahay. Waa dabakawrur bay qabaan. Waxay ku leeyihin mataqaanaa jeelka hadduu ka soo baxo dee Gaabuushii iyo xukuumadda ma daynaya iyo Ciro suu daaya. Liibaan ma saxiixi kartid. Odayaasha waxaan leeyahay salaadiinta ah, shaqadan idinka idima taallo, dhalinyarta iyo ayaan magaraysaa rag baan kusoo fasaxaynaa. Xukuumadda idinku arrimahan faraha ka qaada, waxba ha soo daynina. Soo days shuruuda ku xidhantay ma aqbalayno, waayo shalayto ayaa la yidhi waa la sii daynaya, laakiin waxaa la yidhi waa in ma garanaysaa ninkan uu sharciga u hoggaansamaa oo uu qoraalada joojiyaa baa la yidhi. Qoraalka waa inuu joojiyaa. Banka qol cadayna yaanu ka hadlin, dhowr meelood buu la yidhi yaanu ka hadlin. Arrinta noocaasa ma aqbalayno. Ninkaasi uu ka hadlaya sharci weeyaan, dalku waa dimuqraadi. Waayo dalkan waxaan anugu magaranaysaay Ciro meesha u saarnay inuu dalkani noqdo dal magaranaysaay freedom of speech, in xorriyatul qowlka la ilaaliyo. Xorriyatul qowlka waa in la ilaaliyaa, laakiin yaan la caayin, yaan wax layga sheegin, halkee laga dheeraa wax soconaysa maaha. Haddaba waxaan anigu idiin sheegay Cidagalow, innagu mudaharaadkeenna iyo hawsheenna waan bilaabanaynaa, meelahan ka bilaabanaynaa. WhatsAppkaanu samaynay ayaan magaranaysaay ayaynu ka howlgelaynaa. Meeshan TikToka habeenkii dhaweydna waa layna dhegaystay, mar dambena ka hadli mayno, wakti xataa ma sheegayno. Qaladaadka samaynay habeenkii dhaweyd waxaa ka mid ahayd inaynu kusoo qornay mudaharaadka 10-ka subaxnimo. Nimankii 9-kii subaxnimay joogay meesha, 9-kiiba ayaa lasii tegey. Gacanta markaan ini 10-ka subaxnimo gacanta la iskugu imanaya, way sii joogeen wallah. Ciidamadii areeriyuda kiina Ducaale Cidagale oo ciidankii hor kacaya ayaa meesha joogay. Waayo Cidagale baa loo soo diray sumug, wuxuu soo diray ina Ducaale, Khadar Dhukur, dhammaantood ciday matalaan ma jirto, ciday matalaan ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro qabiilkiisay galeen nimankaas, reerka waa ka saarnay. Khadar Dhukur reerka maaha, ina Ducaale reerka maaha, waa ka saaray dhammaantood, reerka waa ka saaray. Xataa annaga accountable noo maaha Khadar Dhukur. Haddii xilka laga qaadayo, haddii la daynayo, annaga nooma xisaabsana. Ciraa meesha keensaday ninkaas. Dadka lagu shaqaysto yaan reer ahaan dad hadhow caytamina odhanin wasiirkaygaa la caayay, wasiirkaygaa wax laga sheegay, ee maxaad mawlida wasiirkayga ku leedahay? Adeer, wasiirkaagu dad buu suuliga biyaha u dhigaa, dad buu suuliga biyaha u dhigaa, waana laga hadlaya. Annagu arrin ciidagalanimo baan ku hadlaynaa, ma reerkaaganu soo hadal qaadno? Arrin ciidagalanimo baan ku hadlaynaa, nin la xidhay baan u hadlaynaa. Adiga markaa hiidku yaanu ku gaadhin oo qabiil ha ka dhigin. Qabiil aanu soo hadal qaadnay oo cidagala ah, cidagalaweyne ah ma jirto, iyo reer aanu nidhi reerkaasaa noocaasa. Nin la xidhay baanu ka hadlaynaa. Qalbadu yaanu ku jabanta, qaar baa qalbadu jabanta oo kule wasiirkaygaa la caayaya oo annagoon soo caytamaya. Jooji waxaas, yaan laydku shaqaysana cidagalow. Waa layd kala qayqaybiya, lacag baa layd siinayaa iyo hebel soo jawaaba. Haddaa aniga ii soo jawaabtaan waxbay ka qaadi maysaan. Ii soo jawaaba. Anigu xukuumaddan shoolad baan saaraya, shoolad. Kursigana waan ka kicinaya Cabdiraxmaan, waayo Muuseba waa ka kiciyey. Kibir buu bilaabmay iyo bakbak iyo dhararaq iyo waxaabaan xidhayaa iyo aniga halay dhegaysto. Burcana waa taa ka bilaabatay. Qoladii Burcana cidda kaa qabanaysa adaa sheegi doona, Berberana cidda kaa qabanaysa adaa sheegi doona. Cabdiraxmaan, Hargeysana anaa ka bilaabaya. Xukuumaddani sanad ma gaadhaysaa? Sanad, one year ma gaadhaysaa? Waa maya. One year ma gaadhaysaa? Gobolladii ugu waaweynaa Somaliland haddii Hargeysana ay ka bilaabmaan, iyo ma garanaysaa iyo halkii markaa xukuumaddani gaadhaysa? Ta kale, xukuumaddan waxaa aan ogahay sirdoon fiican ma laha. Sirdoonkoodu TikTokgu joogaan. Sirdoonka ugu weyn ay haystaan waxa weeye waa kuwa ay dhegaysanaya iminka ee meesha mudaharaadka aan ka sheegay dhegaysanaya. Mudaharaadka Burco 15 cishaa la qabanqaabinayay, weliba daantaas bariga suuqaas nimanka Habar Jeclo 4K ay degeen, 4K four shan 2 week bay ayay qabanqaabinayeen. Xukuumadda 4K ogaan weyday ayaa ciidagaloo diblomaasiyiina oo weligoodba mudaharaadi jiray oo taayirada gubi jiray ya oo macnaha dhagxaanta qaadan jiray oo meesha jari jiray. Ciidagale mudaharaadkoodu dhagxaanbay meesha ku jiraan ilaa dagaalkii riigga, ilaa dagaaladii ugu dambeeyey. Waa garanaysaa. Annagu sida Habar Awal, Habar Awal waraaqay soo qaadataa, waraaqo baasto iyo bariis baa lay diiday, kalluunkii hebel baa qaatay, kafee baa laga warramaya, kofajiinaha hebel baa loo xidhay, cuntada baastada heblaayaa loo xidhay. Haddaba anigu muraaqana ma qaato, waraaqana ma qaato, isla markaas baastiyo bariisna kama sheekeeyo, hablana ma soo kaxaysto. Waayo Habara washu iyagu badanaa waxay iska soo horreysiiyeen hablo, heblaayo goosha iyo hablaayo hablaa u hadlaa. Ka daabay leeyahay qolada Subeer Wal, halkaa ka daabay leeyahay. Waay Subeer Walow, ma idinku horta xadaariin baa tihiin, hablaha iska soo horreysiisaan saanay xabaddu idinku dhicin. Okay, mee Subeer Awal laftooda maadaama iminka ay macaarid yihiin, horta annagu dadkii macaaridka oo dhan, nimankii Habar Jeclo aan maagi jiray een 4K u bixiyey, magac wanaagsan baan bixin doonaa insha Allah. Habar Jeclo berigi hore waan maagmaagi jiray, farahan ka qaadaya. Habar Jeclo mar damba maagi maayo. Mudaharaadka waa wadaysaa, ku cibaadaysta xukuumaddan bilaa sirdoonka ah ee hurda. Ninka la leeyahay muxuu ahaa, Ramaax, Ramaax gobolkaas horta waa ku dheeraad, munaafiq weeyaan, munaafiq. Inuu Ciise Muuse yahay uma haysto, laakiin Ramaax isaga ayaa amray in dhalinyarada xabadda magaranaysa hoos lagu dhigo. Meesha waxaad moodaa Ramaax inuu maayarna ka yahay, barasaabna ka yahay. Maayarka magaalada Burco maayar soo jeeda horta maaha. Magaalada Burco gebigeeda waxa maamula maayarna ka ah, barasaabna ka ah, xukuumadoo dhanna u ah waa Ramaax. Ninka Ramaax la leeyahay reer Burco iska qabta. Dhalinyartaas shantaa qof ee dhaawacmay ee rasaastu ku dhacday iyo dadkaa dhintayba Ramaax baa amarka bixiyey. Isagu sidan warka ku hayo waa nin Ciise Muuse. Waxaa lagu celin doonaa ileen Ciise Muuse Burco ma degnaa, laba reeroo qura Burco dega, laba reeroo qura ayaa caadu dega. Waxa weeye Habar Jecel iyo Habar Yunis baa dega. Ninkan la leeyahay Ramaaxna inuu maalin walba dhalinyarada xabad la dhaco oo uu macnaha munaafiqad iyo cuqdad uu meesha la imaado waa qalad, wana cambaarayna. Isagana amray in dadka xabadda lala dhaco oo boolisku xabad rasaas la dhacaan. Wixii gawaadhi saaka meesha ordaysan waa arkaysa. Marka Ramaax barasaabka waa in laga qaado. Cira sababtu u keenana ninkaa Ciise Muuse magaalada waa lagaga badanyay. Barasaabka magaalada waxaa ka ah rag iminka Cidagale maayarka Hargeysa soo maayarka ma laha. Barasaabka waxaa la siiyey Arab baa la siiyey. Ninkan Ciise Muuse suu barasaab noqdaa? Berbere waa in la geeya odaygaas. Odaygaas Ramaax la leeyahay ee munaafaqa ah, anuu hadalladiisa dhowr jeer baan dhegaystay, waa kadaab weyn, munaafaqadana ma jecli. Ninkaas iska qabta. Maalin walbana meel mediumsa u taagay. Maalin dhowto dad buu ku kibreeyey, dad magaranaysaay saxaafadda ah ayuu si xun ula hadlayey. Waa nin kibirsan weyn. Qofkuna hadduu kibirsan yahay aniga layma tuso. Qof kibirsan oo dad ku kibraya oo macnaha isu haystaba magaranaysaayey Stalin, boqorkii madaxweynihii Ruushka Stalin, waxa weeye ninkaasi Burco uma baahna. Xabadda isagaa bilaabay, isagaana iminkana dadka joojiya xabadda. Reer Burco waxaan leeyahay xaqiina u dagaalama. Xukuumaddan kibirsan ee Muuse Biixi ku dayanaysa ee uu leeyahay Ciro Muuse Biixi ma u ekahay weji.
Magarasa afkaan taagaya, qalad baan samaynaya, cid ugu dul qaadanaysa ma jirto. Xukuumadda waxaan ku doorannay inaanay Muuse Bixi waddadii uu maray aanay marin. Waxaana muuqata in 60% ay imika waddo, 40 baa u dhiman. Waxaa u dhiman dumarkii beerka laga laadiyey ee waddada dhexdeeda beerka lagaga laadi jiray, kuwii naasaha laga jiri jiray iyo kuwii xiniyaha. 60% way buuxisaan ku soo ma garan. Arrimihii dibaddana 90% waa lagu fashilmay. Xukuumaddu inay arrimaha dibadda ka shaqaysay ahayd, inay aqoonsi ictiraaf ka raadiso Maraykan bay ahayd, inay dagaalkan hirdankan iminka China inala dagaalamaya, Jabuuti baa inala dagaalamaysa, Soomaaliya inala dagaalamaysa,